Weli waa Talaado, 17-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii aan ku eegeynay arrimaha ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iran. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan barnaamijkan ku eegno shirkii degdegta ahaa ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka, kaas oo 2 saac ka hor soo gebagaboobay. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu shir degdeg ah la yeeshay golihiisa ammaanka oo ay ka wada hadleen arrinka iyo xaaladda hadda ay ku sugan tahay dagaalka u dhexeeya Iran iyo Israel. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay intii uusan shirka gelin in uu la hadlay prime ministerka, ra-iisul wasaaraha ee waddanka Israel, Benjamin Netanyahu, kaas oo ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan dagaalka. Netanyahu ayaa waxaa la sheegay inuu ka codsaday madaxweynaha dalka Maraykanka in ay ka caawiyaan suurtagalnimada in ay Maraykanka u keenaan diyaaradaha culculus iyo hubka culculus oo gaari kara oo hoos ugu dhaadhici kara meesha ay ku kaydsato Iran nuclear programkeeda. Waxaa la sheegay in diyaaradaha hadda Israel ay wadato iyo gantaalaha ay tuurayaan intaba aysan gudaha ugu dhaadhici karin, heerkaasna looga baahan yahay in Maraykanka keliya uu awooddaas haddeer leeyahay. Waxaa marka intaas markii ay isdhaafsadeen madaxweynaha, oo aad moodo inay same page yihiin oo isku meel ay wax ka wadaan, ayaa waxa uu qabtay shirkan degdegta ah. Shirkan ayaa waxaa la sheegayaa in arrinkaas si qoto dheer looga wada hadlay. Shirkana wuxuu socday saacad iyo bar. Waxaa la sheegayaa ama lasoo warinayaa in uu madaxweynaha markii shirka uu ka soo baxay wariyaasha ay su'aalo ku boobeen. Su'aalahaas ayaa waxaa ka mid ahaa: "Maxaad ka soo wada hadasheen? Maxaadse Iiraan mala hadashay?" Waxa uu sheegay madaxweynaha in uu nimankaas deal uu offer gareeyey, dealkaas uu u sheegay oo uu dhahay qaatana ay diideen, laakiin wuxuu dhahay: "Lama aan hadlin iyaga, only Netanyahu umaan la hadlay. Haddii ay rabaan inay ila hadlaanna way yaqaanaan meesha ay iga helayaan." Marka dealka iyagaa qaadan waayuu dhahay, haddeerna xaalad aan ku wada hadalno maba joogtaba, situationkaas haddeer kumaba jira, ayuu yidhi madaxweynaha. Sidoo waxaa madaxweynaha la weydiiyey su-aal ah haweeney iyada u qaabilsan arrimaha national intelligencega dalkan Maraykanka oo lagu magacaabo Tulsi Gabbard ayaa waxa ay sheegtay bishii March lasoo dhaafay in Iiraan aysan raadinaynin in ay samaysato wax hub ah oo nuclear ah. Madaxweynaha mar la weydiiyey oo la xusuusiyey in mas-uul ka mid ah White House-ka uu arrinkan soo sheegay hadda ka hor, waxa uu sheegay madaxweynaha, wuxuu dhahay: "Ma rabo inaan warkaas maqlo, wax iga galayna ma laha. Waxaan aniga ogahay in Iiraan ay rabto in ay samaysato hubka nuclearka ah." Waxaana uu sheegay in ay intaas oo kale ay u jiraan in ay samaystaan. Waa exactly hadalkii uu ku hadlayey Benjamin Netanyahu daraad markii uu siinayey waraysiga Fox News. Waxa uu sheegay madaxweynaha in wararka dhahayo in Iiraan aysan haddeer ku tala jirin arrinkaas waxba aysan ka gelin. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Haddii ay isku dayaan," buu yidhi, "Iiraan in ay weeraraan ciidamadeenna naga jooga Bariga Dhexe, gaar ahaan waddamada oo ku weegaarsan Iiraan," ayuu wuxuu sheegay in haddii ay isku dayaan in ay weerar u geystaan, buu yidhi, waxa aan bari doonaa ama aan u dhigi doonaa cashir aan horay loo arag. Waxaa la weydiiyey arrinka ku saabsan Ayatullaahi Khumeyni, "Maxaa ka damacsan tahay?" ayaa layidhi. Ninkaas wuxuu sheegay: "Haddeer diyaar uma ahi," buu yidhi. "Meesha uu joogo waan garanaynaa, exactly waan garanaynaa," buu yidhi, "meesha uu ku sugan yahay Ayatullaahi Khumeyni, laakiin haddeer diyaar uma nihin in aan ninkaas aan qadka ka saarno oo hawada aan ka bixino." Madaxweynaha ayaa waxaad moodaa in uu u janjeero dhanka ah in Israel garab laga siiyo dagaalka ay kula jirto Iiraan. Waxaana aad markaad eegto body languagekiisa iyo hadalladiisa uu soo tuurayaba, waxaad moodaa in uu ku raacsan yahay Benjamin Netanyahu in dagaalkan ay qayb ka galaan. Waxaa sidoo kale maanta ka baxay waddanka Ingiriiska diyaarado miigag ah oo uu leeyahay dalkan Maraykanka. Sawiro ayaa laga soo qaaday oo BBC da ay hadda websitekeeda ay ku jiraan. Waxaa kale oo weheliya diyaaradahaas, maadaama masaafo dheer ay galayaan, diyaaradaha waaweyn oo gaaska u qaada oo hawada kore.
gaaska ku siiya ayaa iyagana weheliya. Marka arrinkaas ayaa jira. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa in Maraykanka 48 saaco soo socota dagaalkaas inuu ka qayb galo iyo in kale waa kala hubin doonaa, insha Allahu tacaala. Laakiin waxay u eg tahay in Madaxweyne Trump ay ka go'an tahay in uu nimankaasna garab siiyo, curyaamiyana Eeraaniyiinta gantaaladooda keliya ma ahe ee in uu curyaamiyo, sida ay sheegayaan, nuclear programka ay leedahay waddanka Iran. Marka insha Allahu tacaala wixii kasoo kordha baan idinsoo update garayn doonaa. Don't forget to subscribe to the channel, like and share the video, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.